Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtay TikToka ku xiran waa idin salaamayaa. Salaanka bacdigeed, horta ani xaasid maayey. Waxaan jeclahay wixii fikrada oo ani aan isu sheegi lahaa inaan adiga kuu sheego. Dadka hadalka deeqa haddaa tahay sidaydoo kale, anigu hadalaa i deeqo, lacag ima deeqdo, hunguri ima deeqo, lacagba hadal baa i deeqa. Carabka qofka uu afkiisa wixii kasoo baxaya, waxaan u malaya inay uurkiisa kasoo baxeen sidaydoo kale. Laakiin dadku sidaa ma aha. Inta badan dadka qurbaha jooga hadalkiisa yaysa ku deeqin. Soomaalida qurbaha joogta, nin iyo naagba, hadalka ay ku leeyihiin oo naxariista ah oo wanaagsan waa mid ay kasoo xigteen gaalada beentooda. Yaysa ku deeqin. Maxaan ku idhi? Yay ku deeqin. Okay, midda labaad aan ku sheegaya waxay tahay, Soomaalida gebi ahaanba, rag iyo dumarba, gebi ahaan Soomaaliya, Soomaalidoo dhan, anigu ma ogi Soomaaliya, laakiin intaan qurbo wareegaya, Soomaalida qurbaha joogto nolosha ay ku jiraan waa khiyaali, nolosha ay ku jiraan waa been. Ayagoo soo jeeday ku riyoodeen. Naagtan waxay ku riyootay inuu nin fiican qabo, ninka nin dadka ugu fiican uu qabo, ilmo fiifiican inay haysato. Noloshaas way ku ayadoo soo jeedo, weli ayadoo hurdo kumay riyoon, ayadoo soo jeedo oo socotay ku riyootay. Kadib aday waxay ku sharaxee waxay iyada ku riyootay oo beenta ah. Nafteeday kow kasoo dhaadhicine, way soo hooge, labadan koomooday kasoo madoobaane, way soo rafaade, beentii iska dhaadhicinaysaa. Markay beenta ayada isgeliso iyo ada inay ku gelisay rabeen. Marka way jiraan gabdho ninka qaba yaqaano, xaaladiisa og, ka aamuso, sharaf iga dheh. Gabdho waxaa jira haysan karin wixii sheegaya ha sheege, sheego, meelaha shaqada ku sheego, meelaha iskuulaadka lasugu imaado ku sheego, war waxaa nin ma aha, samaraan kula joogaa ma ogi. Waa in yar, laakiin in yar, in yar ay u yaqaanaan way waalan tahay. Naag waalan way ninkeeday ka sheekeynaysaa. Guriga gabaraa u joogto, naagaha qurbaha guuryaha gabdhaha u joogo koob shaa uma soo karin karaan, ma u dhacaan inay iisoo kari dhahaana. Ani gabar dab taagan oo cunto karinayso, gabaraan ilma adeerna gurigeedaan ku arkay gabdhaheeda oo intay cunto u kariyaan waxay rabtaan u doonayaan. Maasha Allah, Ilaahay u barakee, aan ka cayuumin. Naaga gabdhahooda aanan galaas biyo ah, hooye tubada biyo iiga soo dar aanan dhihi karin, yaa waxay ku nool yihiin nolol khiyaali oo ah ha ku noolaadaane. Waxaad kalood qurbaha ku arkaysaa qof asaga noloshiisa guban oo noloshaada raadinaya. Tiisi way guban tahay, taaduu raadinaya. Walaalayaal, haddaa ilaa aragteen iisoo sheega. Tiisa way oloshahay, tiisa intuu xallisan lahaa ama salli ku fadhiisan lahaa ama tusbax qaadan lahaa ama Ilaahay baryi lahaa ama af iyo adin tiisa ku xallisan lahaa, taaduu raadinaa. Ilmahaada ma kula soo hadlaan? Ilmahaada ma ku salaamaan? Ilmahaada, ilmaha ka waran? Ilmahaaga masaan ma ku yeelaan? Waa nolosha khiyaali, macnihi waa nolol khiyaali, waa nolosha khiyaaliga meesha ugu dambeysa. Waa qofka markuu asaga nolosha ku nool yahay uu og yahay nolol khiyaali maba raadiye mogta. Marka ani waxaan qurbaha ku arkay nolol khiyaali ah, hadal khiyaali ah. Marka gabaray, haddaad gabar qurbaha joogta aad tahay, qofka baro intii xad, intii xad qofka noloshiisa, hadalkiisa naxariista leh, weedha naxariista leh uu ku dhahayo, first one runa u malaynin, second qofka socodka u baday, dhegta u raaraci. Waxaa arki doontaa qofkan waxayse inaysan waxba ka jirin inay tahay. Marka ana hadalkaa i deeqo. Qofka bini aadamka markuu hadal fiican i dhaho, macnihii yani aan dareemo qof fiican ahaanaan tig u siin jiray. Waayo qurbaan wax badan soo joogay, because South Africa annaga manihin qurbay ahayd, inkastoo isdhaanto South Africa inta qofka marka dhadhami, aada u dhadhami. Waxaa jiro cuntada shay markii afka carabka la saaro aada u dareemayso inuu macaan yahay.
Laakiin markaa sii dhadhamisid, qaraar gadaal ka noqdo oo ku mari waayo. Waa sheekada qurbaha, dadka qurbaha joogo sheekadooda. Iyo waxaa jirtaa shay qaraar ah oo sida dacar camal ah oo markaa afka saartid xoogaa qaraar kula ah, markaa sii dhadhamisidna kuu cunto maayo. Dad saas ina waa laga helaa. Marka hadidin dadka baro, qofka xataa aad aragtid inuu kulkulul yahay ka didin. Marka waan salaamaya. Inteeda kale waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, nolosha fake-ga ood ku nooshihiin oo artificialka ah, ilaa aan kugu dhaariyey, nolosha fake-ga damage bay kugu ridaysaa, damage, damage ay kugu ridaysaa. Nolosha fake-ga ah ee aad ku jirtid isaga baxa. Fiiri gaalada waddanka aan ugu nimid, noloshooda fake waayo, laakiin noloshooda ahaan fake ma aha, laakiin physical ahaan waxa aad ka arkaysid waa fake. Macalimad iskuulaa lacala tegaysaa, macalimaday ku salaamaysaa iyadoo dhiribsan, ninkeeda is soo dirireen. Macnihi waa sida diinta Islaamka ay rabtay in la dhaho, laakiin qofka Islaamka been. Midda kale oon qurbaha ku arkaan idiin sheegay, ilmaha adeerayaal, hadaad aragtan ii sheega. Qurbaha waxaan ku arkay xantii dumarka raggaa qaatay, ha qaatee. Waxaa waaye salaada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum haddii laga dhaho, ila meel kale isugu imaanayan ma laha, mogta. Iridda markii laga soo baxo laba laba iskula istaagaan. Nin islaameed reerkiisay ka sheekeynayaan, gabar islaameed ay ka sheekeynayaan. Ilaahay kuma sama diide. Adiga shawshii dumarkana ragga hayo warba aad, weliba ragga waaweyn, rag yaryar waxay doonaan ma kala yaryara ragga, mogta. Qurba 60 jirka, 20 jirka waa isla sheekeystaan. Qurba haddaa joogtid ood masaajidka Hindidii Carabta ku tukatid, xan waa ka maarantaa. Laakiin haddaa qurba joogto masaajid Soomaali ku tukatid, xataa haddaad adi xantaa ka carari lahayd, mid baa kula soo raadsanaya. Iridda markii laga soo diray, salaada intuu ku jira wuu kasii fikiraya, gurigaaba gurigaaba. Marka niman saas ahna qurbaha waa jira. Gabadhaana mareer saare sulbal dhaata kor waxay tiri, nimanka Johannesburg way wada xantamaane, ma kuwa xabad sawdadoo masaajidka hadday tiri, mise kuwa beerta dhinacan kale ka jira? Ma istaaqfur. Waxay tiri nimanka beerta joogay tiri xan ma yaqaanaa oo qayilo ee kuwa xabad sawdada masaajid. Qurbo waa Johannesburg. Markay haddana meel tuula markay tahayna way ugu sii daranta tuuladana aad. Marka gabdhaha guryaha joogo, ninkaaga haddaad wareer wareer ku aragtay, meesha laga soo wareeray masaajidka. Ko hadda qof masjid ka soo baxay wuxuu kuu sheegay ma iska aamini, moogta. Adigana xoogaa haddaad dhiman dhiman tahay, qofka masaajid ka soo baxay wuxuu kuu sheegay waa iska aamini. Qof dhiman dhiman eh inta badanne maxay ahayd, dadka wax maqlay iyo dadka wax xantay iyo dhiman dhiman leh waa, moogta. Qofka xaasidkana waa dhiman dhiman. Qof aanan xaasid ahayn dhiman dhiman mama noqonayo. Midaada kale, wax kalaan qurbaa ku arkay, afkaa lagula raacay, waxbuu qof ka soo maqlay, qofkii aduu rabaa inuu kaa maqlo, afka kula raacay. Ha haddaad u sheegi weysa xataa waan maqluu ku dhihi, qofkaas maa tahay yaa. Ani waa yaab yaab, ani meeshaan ku yaabaan fadhiya. Midaada ilma adeeryaala, waxaan idinkugu soo duubi lahaa qol baan degana, dhibaato ima hayso. Hadda labadii yareed waa jiifaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoos haddii la aado, security wuxuu dhahaa hoos la aad, kor haddii la imaado kor la imo. Haddii martii moobeela la iska daba shidana, ama meeqa keli baan soo duubay, maalin hore keliya baan soo duubay, aan gabdhaha ku waaninaya intaan gabar arkay Ridwaan Isaaq meeshiisa joogto, kaatuunkoodii baaba iga qariyay warka. Marka iisoo duceeyay ilma adeeryaalo inuu Ilaahay guri waasacisiiyo.